فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأكل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله، وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wa khayr alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadni allahu minha wa iyaakum. Ilahay idin barakeeyo. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idinka qaaday salaanta. Soo dhowaada. Caawa waxaan ka bilaabaynaa tafsiirkeenna sidii aan hore u soo soconnay. Ciddii nagu cusub, qur-aanka hoostaan kasoo bilownay, kor baanu soconnaa. Waxaan habeenkii hore akhrinay maqrada ka bilaabanta aayadda 24aad ee Suuratu Saba. Caawana waxaan akhriyaynaa maqrada ka bilaabanta aayadda 10aad ee isla Suuratu Saba ilaa aayadda 23aad baan ku geyn doonaa biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Sidaa ogtihiin, Suuratu Saba waa suura makiya. Qur-aankii makigaha siduu u hadlayey ayay u hadlaysaa suuraddu, oo ay ka warramaysaa qisaska ambiyadii iyo tawxiidka iyo shaydaanka iyo cadaawadiisa, dadka saalixiinta ee wanaagsan, qofka Ilaahay ku kufriya, iyo ciqaabka adduunka u yaala iyo aakhiro oo mid kasii daran la filayo inuu ku dhaco, iyo waxyaabo ka mid ah aayaadka kowniga iyo aayaadka mucjizaadka ah, iyo Ilaahay siduu ugu waxyoodo marka uu Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxyiga kasoo qaadayo malaa'igta Ilaahay, sida ay u suuxaan iyo siday usoo kacaan iyo siday isugu jawaabaan ilaa samaa u dunyaha, wixii khabara ama war ee xagga Alle ka imanaya uu soo gaadho, iyo sida shayaadiintu ay u damcaan intay isfuulfuulaan inay war ka soo xadaan warka xaqa ah ee Ilaahay soo dejinayo, iyo sida shayaadiintu ay curaafiinta iyo nimanka fooxlayaasha iyo kuwa shirkiga iyo qurunka madhoodheeya Ilaahay qeybkiisa wax ka sheegta, sida ay maxaanku dhahdaa ugu shaqaystaan shayaadiintaas ee ay ugu soo waxyoodaan. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiil caliim min ashaytaan arajiim. Walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, Daa'uuda, Nabiyullaahi Daa'uud waxaan siinay, minaa xaal xagga yaga ay ka ahaatay waxaanu ka siinay fadlaa, dheeraad baanu siinay, waxaanu siinay dheeraad. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu dheeraad iyo fadli siiyaa. Yaa jibaalu baanu ku nidhi buurihiyey, awibii la celceliya, macahu Daa-uud maciisa waxaa la celcelisaan waxa uu akhriyayo iyo kitaabkii Zabuur la odhan jiray la akhriya markuu akhriyayo. Wa tayra, shimbiriina saasoo kaleaanu amaray oo waxaanu nidhi iyana la celceliya. Wa alanna, waxaanu u fududaynay, lahu Nabiyullaahi Daa-uud alxadiida, xadiidkii, birta xadiidkee dabka inta la geliyo la garaaco ayaa isaga waxaanu u fududaynay sida biyaha oo kale inuu wuxuu doono uga sameeyo. Mucjizooyinka Alle uu siiyey bay kamid tahay Nabiyullaahi Daa-uud iyo xadiidku siduu amarkiisa u qaadan jiray. Ana maaratay anicmal ey icmal baanu ku nidhi Daa-uud samee calayhi salaatu wasalaam. Haa, saabiqaatin samee waa kow, waxaad samaysaan duruuc, ay anicmal saabiqaat, ay anicmal duruucan, duruuc iyo waxyaabo gaashaan laga dhigto samee oo saabi yacnihii qofka jidhkiisa oo dhan qariya oo ku filan samee baanu ku nidhi Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaanu ku nidhi samee. Waqadir baanu ku nidhi jaango fi sard, marka aad sar goynaysana gaashaamadaa aad birta ka samaynayso iyo qalabka dagaalka maaratay sargo, ama waqadir jaangooyo, jaangooyadaada iyo maxaan ku dhaha samaynta aad samaynayso fi sardi ku sallax masaabiirta iyo sida qodobada laysugu xidhayo, labadaba waa la yidhi. Wacmaluu sameeya baanu ku nidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay camalan sameeya, iska qadar camalkoo saalixa, acmaal saalixa sameeya. Innii buu Ilaahay yidhi bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, ay innii maaragtay camalakum, anigu camalkiina basiir. Innii bimaa tacmaluuna, ay innii bicamalikum, haddaad masar ka dhalaaliso camalkiina waxaan ahay basiir, mid u jeeda buu Ilaahay yidhi. Ama innii anigu bimaa Ay biladii kii tacmaluuna camal falaysaan, bihi isagaba, oo yacnihii waa caa'idkii maaratay ismawsuulkee, basiirun mid ujeeda ayaan ahay oo anaa idin arkaya. Halkan Alleh wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo dirkii yacni ambiyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey. Daa'uud calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa, isagoo wiil yara oo mujaahida ayuu ka mid ahaa ciidankii Daaluud iyo Jaaluud. Macnaha Daaluud wuxuu ahaa nin saalixa oo Ilaahay u soo saaray reer Bani Israa'iil in cadowgoodii uu ka celiyo, magaaladii ay haysteen ay ka haysteen Qudusna uu u xoreeyo. Waayo reer Bani Israa'iil mar walba waxaa lagu sallidi jiray mar kasta oo ay xaqa Ilaahay ka leexdaan dad dhadhansiiya ciqaab iyo dhib. Marar badan baa Ilaahay ciqaab dhadhansiiyey. Wakhti hore oo Nabiyullaahi Ismaaciil wakhtigii ka dambeeyey, nin la odhan jiray maaratay Bukhtunasar oo boqor reer Ciraaq ahaayo daalim ahaa baa lagu salliday. Waxay inoogu iman doontaa qisadiisu suuratu, waxay inoogu iman doontaa Israa. Mar kale wakhtiyo dhow oo Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Muuse iyo calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu salliday reer Bani Israa'iil. Waa kii Yuusuf soo raray Yacquub iyo maaratay ubadkiisii oo Masar keenay reer. Markaana waxaa lagu salliday faraacinadii iyo nimankii Qibdiyiinta ahaa. Mar kale oo ka dambeysay baa Ilaahay haddana wuxuu ku salliday qoomam kale oo ka qaaday dhulkii oo dhulkaa la deganaa, oo Camaaliqa iyo Kancaniin iyo ayaa Ilaahay ku salliday. Wakhtiyadaasna Ilaahay wuxuu soo saaray nebi. Nebigiibaa marka ay intay u yimaadeen yidhahdeen waxaanu doonayna inaanu jihaadno. Nebigiibaa maaratay Ilaahay u baryey. Waxaa loo soo saaray nin la dhahdo Daaluud oo qaa'id dagaal ah. Baqray noogu iman doontaayoo isagoo iyagoo diidoo yidhi maaratay ninkani xoolana ma haysto, annagana nama xukumi karo, waa dadka laga tirada badan yahay, oo maaratay uu nebigoodu ku yidhi. Ilaahay ninkan wuxuu siiyey cilmi iyo maxaan ku dhahda maaratay awood uu ku muquuniyo gaalada. Markaasna reer Bani Israa'iil fi'a qaliila baa kusoo hadhay nebigoodii. Fi'ada ayaa kusoo hadhay Daaluud oo ahaa nin hogaamiye ah. Gaaladana markaa nin Jaaluud la odhan jiray baa hogaaminayay. Nebiyullaahi Daa-uud marka wiil yaroo ciidankaa la socdo buu ahaa, isagaa marka gacantiisa ku dilay ninkii Jaaluud la odhan jiray. Kadibna Ilaahay wuxuu siiyey nebinimo iyo xigmad iyo wuxuu siiyey marka walaqad wallaahi aataynaa waan siinay buu Ilaahay yidhi Daa-uuda, Nebiyullaahi Daa-uud waxaan siinay, minaa xaalay xaggayaga ka ahaatay, fadla dheeraad baanu siinay. Markii uu la yimi asbaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay. Yaa jibaalu waxaanu ku nidhi buuriyow awibii la celceliya macahu. Marka uu yacni Ilaahay caabudayo, zabuur akhriyayo, Nebiyullaahi Daa-uud iyo Sulaymaan iyo mazaamiiru Daa-uud baa la odhan jiray oo dad waxay ahaayeen ama ambiyo cod fiican bay ahaayeen oo waxay akhriyayaan ay shimbiruhu istaagaan, buuraha iyo shimbiraha iyo hawada wax wal oo maqlaaba mazaamiiru Nabiyullaahi Daa-uud way la dhegaysan jireen, xaqana maarata way la subcin jireen, yacnihii kitaabkii maaratay zabuur la odhan jiray. Wakadalika nebiga sala allahu caleyh wasalam baa sida saxiixaynka ku sugan mara maaratay bicabdillaahi maxaan ku dhahdaa saxaabigii la odhan jiray maaratay Cabdillaahi ibnu Qays, saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu, ama Abu Muusa Alashcari ayuu soo maray oo akhriyaya Qur'aan. Markaasaa nebigu u dhegeystay sala allahu caleyhi wasalam. Markaasaa wuxuu yihi laqad uutiya haada, kan waxaa la siiyey buu ihi maaratay mizmaarin min mazaamiiri aali Daauud, aalkii Nabiyullaahi Daauud, Salaamaan iyo Daauud iyo dadkii Ilaahay uu ka tafiiray ee Ilaahay codka iyo cibaadada uu siiyey mid ka mida baa la siiyey buu ihi Cabdillahi ibnu Qays radia allahu canhu wa ardaah. Watayra ha yaa jibaalu buuriyow awibi la celceliya macahu ay maca maaratay Daauud la celceliya oo yani maaratay taawiibku waa tarjiic Qur'aanka yacnihii zabuurta uu akhriyayo idina la akhriya oo watayra shimbiriina taas baanu amaray oo waxaanu ku nidhiyana la celceliya. Wa alannaa waxaanu u fududaynay lahu Daa'uud calayhi salaatu wasalaam alxadiida, macdanta xadiidka loo yaqaano siduu doono ayuu uga samayn jiray hubka iyo qalabka. An icmal waxaanu ku nidhi icmal samee Nebiyullaahi Daa-uudow saabiqaatin ay duruucdii samee. Duruucda waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dagaalka laga xidho iyo seefaha iyo biraha ee yacnihii maxaan ku dhahdaa gaashaanka laga dhigto ayaa la yidhahdaa. An icmal ay icmal samee saabiqaatin ay duruucin saabiqaat, duruucdaas hubka iyo layska xigsiiyo waxa maaratay lagugu soo wado ee lagugu dilayo, kuwa layska xigsiiyo ee laga xidho ee lagaga gaashaanto dagaalka kuwaa samee. Oo waqadir, markaad weliba samaynaysana waqadir, ile waa amar Ilaahay baa siiyey farsamadan, Ilaahay baana u fududeeyey. Waqadir yacni jaango oo fi sardi, markaad sargoynayso wax yacnii farsamadoodu khaldantay ha samayne, arrin isku dubadhacsan iyo qalab samee baa la yidhi. Ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala qaar baa tiknolojiyada ku fiicnaa, sida Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika muuminiinta waxaa la doonaya qofka muuminka ahi shaqada uu yaqaano inuu Ilaahay ugu shaqeeyo. Inagu waxaynagu dhacay haddaan muslimiinta nahay maanta dad murji'o ah oo maxaan ku dhahdaa aaminsanba adduunkan in gaalo keligeed iska leedahay, oo aan wax niyada u haynin inay wax bartaan si muslimiinta ay wax uga dhiciyaan, oo qofku uu dhaqaale ahaanna gaalada uga xoroobo, hub ahaanna gaalada uga xoroobo. Muslimiintii waa laga laayahay, iyadoo Ilaahay qur-aankeena amray oo cibaado ay tahay. Bal u fiirso, laakiin cibaado aynaan ku camalfalin weeye. Marka Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo fududeeyey tiknolojiyada waxaa loo yaqaano anicmal sabe baa layidhi, duruucdii saabiqaat aad xidhanaysay ee ballaadhnayd oo ka celinaysay qofka ama uu kaga gaashaamanayay hubka. Waqadir jango baa layidhi fi sardi, sargoynta ama maaratay masaabiirta iyo qodobaynta maarata laysku qodobaynayo, laysku xidhxidhayo, isku sargo baa layidhi. Wacmaluu maaratay waxaa layidhi wacmaluu sameeya aala Daa'uud oo camalan sameeya oo saalixan, camalkaasoo Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Ila wax kastoo jihaad iyo Ilaahay dartii loogu dhowaadaa Ilaahay bay kuu dhoweynayaan. Innii anigu buu yihi Alle bimaa tacmaluuna ay biladii tacmaluuna waxaa camal falaysaan bihi isaga iska qadaro basiiru mid ujeeda ayaanahay. Wlisulaymaana halkanna Ilaahay wuxuu yidhi wasakharnaa waxaanuu sakhiray lisulaymaana Nabiyullaahi Sulaymaan oo aali Daa'uud dhaxlay, waxaanuu sakhiray isagana alriixa dabayshii baanuu sakhiray. Allahu akbar, dabayshaa loo sakhiray. Yacnihii nebiga laydhaha Nebi Sulaymaan wuxuu baryey Alleh subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi allaahuma acdinii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, Ilaahu waxaad isiisaa mulki aan aniga gadaashay cidna u habboonayn. Lidaalika nebigu habeenkii uu salaatuleysha intuu tukaday malcuun maarata min ashaytaan uu soo weeraray nebiga sal alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi maarata waan qabtay xataa shacartu, wuxuu yihi maaratay bayna usbucaya, maxaan ku dhaha maaratay ilaa aan ka dareemay labadayda maaratay gacmood, labadayda farood ee gacanta midig ilaa aan ka dareemay barda lisaanihi, qabowga yacnihii carabkiisii aan qabtay ee aan ceejiyey. Waxaan damcay buuri rasuulku yidhi inaan ku xidho maaratay saariyatan min maaratay min sawaari lmasjid, masaajidkayga Madiine inaan ku xidho ayaan damcay ibliiska, si subaxii carruurtu reer Madiine oo dhami ay u dawaafaan. Laakiin waxaan xasuustay ducadii walaalkay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ilaahu waxaad isiisaa mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, qof aniga iga dambeeya mulkii aan u cuntamin ilaahow isii. Markaasaan shaydaankii iska sii daayay buu rasuulku yidhi sala allahu aley wasalam. Lidaalika waxaa la yidhi wlisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan ay wasakharna waxaanu u sakhiray lisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaanna waxaan u sakhiray alriixa, waxaanu u sakhiray dabayshii. Waxyaabaha Ilahay u sakhiray dabayshaa ka mid ahayd. Quduwuhaa yacni dabayshaas quduwuhaa kalahaadeedu wuxuu ahaa shahrun meel bil loo socdo. Yacni qofku markuu Saleebaan doonayo inuu ciidan diro ama isagu uu raaco, dabaysha uu raaco waxay subaxii gaadhsiin jirtay, haddaba isla subaxii gelinka horeba meel bil loo socdo, bil meel loo socdo. Waxaa la yidhahdaa qofka caadigii maalintii ee awr wata ama faras 40 kilomitr buu socdaa, 40 kilomitr buu socdaa maalintii. Marka 40 iyo 30 marka laysku dhufto waa 1200 oo kilomitr, waa 1200. Haddaad tidhaahdo qofka faraska maalintii kaxaystaana waa 50 kilomitr buu jaraa, 50 marka lagu dhufto 30 habeen waa 1500 oo kilomitr bay subaxa horeba saacada gudahood dabayshu ku gaadhsiinaysaa qofku doonayo. Waa kow. Waxaa la yidhi quduwuha subaxa hore markay la kalahdo dabayshaasi Sulaymaan ama ciddii kale uu sakhiro, hee shahrun meel bil loo socday gaadhsiinaysaa subaxa hore. Wa rawaaxuhaa markuu kasoo rawaxo, yacni meeshaa uu shaqo tegay hadduu kasoo galab caraabana shahrun bil bay maaratay bil, yacnihii meel bil loo socdo ayuu gurigiisa kaga soo hoyin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa dabayle alla siiyey bini aadamku, dabaylaha Ilaahay baa u sakhira. Maanta waxyaabaha kale alla bini aadamku u sakhiray diyaaradaha ka mid a. Saacaddii waxay jiraan diyaaradaha waaweyn ee point ahi waxay jiraan ilaa 800 oo kilomitr per hour bay jiraan, ama ilaa 700 oo mayl per hour. Aan idhaahdaba diyaaradaha dheereeya Yani 3000 oo kilomitr 3 saacadood bay ku gaadhaan. Macnaha London iyo Dubai diyaaraduhu waxay u kala socdaan baa laga yaabaa ilaa 5000 oo mayl weeye, ilaa 6 saacadood bay u kala socdaan, 6 saacadood meelahaas bay u kala socdaan. Waa wax maarata, waa wax la yaab leh. Ilaahay subxaana wa tacaala basharka iyaga laftoodu diyaaradaha maanta aynu isticmaalayno iyo satellite-ka la isticmaalayo, waxyaabaha duulo oo dhan ee ugu dheereeya adduunku maanta isticmaalaa waxay isticmaalaan dabaysha. Haddii cimiladan adduunka iyo dabaysho iyo meeshay u dhacaysa iyo meeshay ka dhacayso iyo Ilaahay sida uu ugu sakhiray hadday isbedesho, suurtagal maaha inaynu isticmaalo. Waxyaabaha Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Wlisulaymaana waxaanu wasakharnaa lisulaymaana waxaanu u sakhiray alriixa dabayshi, quduwuhaa waxaa la yidhi kalahadeedu shahrun bil weeye, wa rawaaxuhaa maaragtay markay soo galab carowdana oo uu ka soo laabto meeshay geysana shahrun bil meel loo socdo ayuu galabtii intuu ka yimaado gurigiisa uu ka iman jiray. Wa asalnaa waxaanu, Ilaahay wuxuu yihi wa asalnaa waxaanu usoo dareerinay oonu usoo shubnay lahu Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam cayna alqidri, bahasha naxaasta loo yaqaanay ishii ay kasoo boodaysay baanu u sakhiray. Naxaasoo dhan baa la siiyey. Yacni macaadinta adduunka maanta la isticmaalo, xadiidka iyo maxaa la yidhahdaa koborta iyo bahasha loo yaqaano maxaa la yidhahdaa macdanaha la isticmaalay caankaa oo dhan Ilaahay ambiyadaas buu baray subxaana wa tacaala. Wa asalnaa waxaanu usoo shubnay lahu Sulaymaan cayna alqidri, bahasha loo yaqaano naxaasta ishii ay kasoo burqanaysay baanu siinay. Wa min aljinni ay wasakharnaa waxaanu u sakhiray baa layihi nabiyullaahi Sulaymaan min aljinni jinka xaggiisii waxaanu uga sakhiray man baanu u sakhiray yacmalu samaynaya bayna yadayhi hortiisa nabiyullaahi Sulaymaan ku samaynaya wax alaalo wuxuu u dirto biidni rabbihi, idanka rabbigii, ilaa rabbi baa mulkigan siiyey, laa yanbaqii liaxadin min bacdih, Ilaahay baa u sakhiray. Wa min aljinni ay wasakharna waxaanu u sakhiray min aljinni jinkiina man ayaanu u sakhiray yacmalu samaynaya bayna yadayhi nabiyullaahi Sulaymaan hortiisa ku samaynaya wax alaalo wuxuu diro. Oo waa ogtihiin markii uu Hudhud ku tegey, suuratu waxay noogu iman doontaa maaratay suuratu Namal bay noogu iman doontaa. Waa kii Hudhud intuu Yeman tegey soo arkay Balkhiisa oo maaratay qoraxda caabudaysa. Dabeedna waa kii yidhi maaragtay maxaa ku dhacay Hudhud oo aanan u arag, am kaana min alqaabiin maaratay ghaa'ibiin, mise kuwa maqan buu ka mid yahay. Marka famakatha maaratay wax yar buu maaratay khayra baciid, wax yar buu Saleymaan joogay isagoo calayhi salaatu wasalaam sugaya Hudhud wuxuu falay. Markaasaa wuxuu yihi waxaan ka imi meesha la yidhahdo Yaman iyo gabadha Balkhiisa la yidhahda baan ka imi, waxaanan ka maaratay kuusaa naba in cadiim, warweyn waxaan helay buu iyadoo caabudaysa cadceedda iyo waxyaabaha makhluuqaadka may Ilaahay caabudaan. Marka waa kii ugu dhibay warqadda ee yidhi ii kaalaya, dabeedna waa kii hadiyadda usoo dirtay. Aakhirkii waa kii yidhi haddaydaan iman halaag baa idinku dhici. Waa ti marka iyadoo maaratay yanihii u timi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Intii marka ay soo socotay ayaa wuxuu ku yidhi yaa keenaya carshigeedii way noo iman doontaa iyo sariirtii ay ku talinaysay. Marka cifriid oo min aljin ah baa yidhi inta aanad halkan ka kicin baan hadda kuu keenaya. Markaasaa wuxuu yidhi yaa kale Sulaymaan mid kale oo agtiisa joogay maratay alladii maaratay cindahu min alkitaab, mid cilmu min alkitaab, ninkii yaqaanay kitaabka, ma Sulaymaan ba ma axad kale oo yacnihii mala'iisiyaba, wax badan baa lagu fasiray. Axad yaqaanay Ilaahay kitaabkiisa oo Alla uu cilmi baray ayaa yidhi cifriid markuu yidhi intaanaad halkan ka kicin baan kuu keeni, aamin baanan arrintaa ku ahay, baa wuxuu yidhi kii maaratay cindahu cilmu min alkitaab, kitaabka yaqaanay, ana aatiika buuhi qabla an yartada ilayka darfuk, intaanay ishaadu biliq odhan baan keenayaa buuhi. Biliq waxaa la yidhi keenidii uu u idmay hadda ishiisi iyadoon intay ishiisii sidaa u kala baxday iyadoon isku laaban, ilbiriqsi baa la yidhaha, kalamxil basar, intaanay ishii biriq odhan buu arkay carshigii agtiisa yaalla. Hada min fadli rabbi, markaa waa ki yidhi. Marka Ilaahay wuxuu sakhiray waa min aljin, jinkiina wuxuu sakhiray man buu sakhiray yacmalu samaynaya bayna yadayhi hortiisa ku samaynaya wuxuu u dirto biidni rabbihi, idanka rabbigii. Ilay Sulaymaan Ilaahay baa fadligaa siiyey. Allahu akbar. Gaalnimada iyo iimaankuna waxay ku kala duwan yihiin. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyey markaad ugu mahadnaqdo addoon baad noqonaysaa. Wax kasta oo Ilaahay uu ku siiyey markaad Ilaahay kaga kufrido ee aad tidhaahdo anaa iskale adduunkan iyo dabaylihiisa iyo badihiisa iyo teknolojiyadiisa iyo cilmiga Iyo maskaxda Ilaahay bani aadamka siiyey halkay Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen ayay Ilaahay kaga kufriyeen. Marka iimaanka iyo kufrigu intaasaa udhaxaysaba, farqi waa intaa. Waman yaziq baa layidhi, qofkii leexda oo jinkaa Alla u sakhiray, waman axadkii yaziq leexda minhum xaal uu ka mid yahay jinka Ilaahay u sakhiray Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, can amrinaa amarkayaga kii ka leexda, Ilaahay wuxuu uhi nudiq waanu dhadhansiin huka min cadaabi saciir, naarta saciira horaysa cadaabkeeda ayaanu dhadhansiin. Ilaa amar baa Alla siiyey in ama islaam ha noqdaan ama jin ha noqdaane, ama gaala ha noqdaan ama islaam ha noqdaan jinkuye, in Nabiyullaahi Sulaymaan ay u shaqeeyaan oo ciidankiisa ay uga mid noqdaan. Way inoo iman doontaa, way inoo iman doontaa Suuratu Nabal maarata ayay inooga iman doontaa, iyadoo quraanjadii aragtay ciidankiisii faraa badnaa ee jin iyo xayawaan iyo wax nool iyo waxaan noolayn wax walba isagoo maaratay wahum yuzacuun, isagoo soo maaratay soo jamciyey ayay quraanjadii kale uga digi doontaa. Way inoo iman doontaa insha Allah. Qisooyin layaab labaa inoo iman doona. Ilaahay wuxuu yidhi waman yaziq, qofka ka leexda oo jinkaa ka mida, minhu xaalu iyaga ka mid yahay, can amrinaa amarkayaga qofka ka leexda oo jinkaa ka mida, nudiq waanu dhadhansiin buu Ilahay yihi hukaa jinka ah min cadaabi saciir, naarta saciira cadaabkeeda ayaanu aakhiriya adduunkaba hadduu amarka alla diido ee Saleemaan Ilaahay uu u sakhiray ayaanu dhadhansiin. Yacmaluuna waxay samayn baa layidhi, lahu Sulaymaan waxay u samayn nimankaa jinka ahi ee Ilaahay u sakhiray, maa yashaau wuxuu doono ayay u samayn, oo min maxaariiba guryo dhaadheera, guryaha iyagaa dhisi jiray, wa tamaathiila waxay u samayn jireen taallooyin, wa jifaanin waxaa kale u samayn jireen xeedhyo waaweyn oo kal jawaabi ay kaljawba, sida yacnihii gelgelin biyaa oo fadhida, xeedho weyn oo 1000 qof oo kale wax ku cuni karaan ayay u samayn jireen. Wa quduurin dheriyay samayn jireen oo raasiyaatin qotoma, oo jin iyo insiba ay wax ka cunaan, oo yacnii laaleeg, yacni maaratay haro dheryo laaleeg. Icmaluu baanu ku nidhi sameeya maaratay yaa aala Daauuda, ree maaratay Daauud aalkiisiya waxaa samaysaan shukraa, yacni Ilaah mahadnaqii sameeya. Ama waxaa tiraa icmaluu sameeya baanu ku nidhi aala Daauuda, aalkii Daauud waxaanu ku nidhi sameeya shukran, ay liakli shukra, maarata camal sameeya liajli shukra, idinkoo Ilaahay arrintaa daraaddeed uga mahadnaqaya. Wa qaliilun waxa yar oo min cibaadii addoommadayda waxa yar ashakuur, cidda mahadnaqdaa sida caadiga addoommada Ilahay waa wax yar, soo maaha? Dadku gaalay u badan yihiin, munaafiqiin bay u badan yihiin, caasiyiin bay u badan yihiin. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi yacmaluuna waxay u samaynayeen lahu Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono ayay u samaynayeen, oo min maxaariiba bahasha loo yaqaano guryaha dhaadheera ee dabaqyada, wa tamaathiila waxay u samaynayeen taalooyin, wa jifaanin waxay u samaynayeen xeedhyo, kal jawaabi sida yacnihii xawd oo kale, yacnihii xeedho waaweyn oo maaratay yacnihii sida barkadaha oo kale maaratay waaweyn bay u samaynayeen. Wa quduurin dheriyay u samaynayeen raasiyaatin qotoma oo wax lagu kariyo, oo jiniyeysiba wax loogu kariyo ummadaha uu ka mas-uulka yahay Sulaymaan. Icmaluu baanu ku nidhi shaqeeya aala Daauuda, maaratay aalkii Daauudow shaqeeya oo shukraa liajli shukraa, idinkoo Ilaahay u mahadna celinaya arrintaas aanu idisinay daraaddeed. Wa qaliilun min cibaadiya addoommadayda waxaa yar ashakuur, cid mahadnaqda yacni maaratay aad bay u yar tahay, waa wax yarun addoommada Ilaahay inta Ilaahay u mahadnaqda. Ee falamaa markii qadaynaa aanu ku xukunnay calayhi ee calaa Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam almowta geerida markaanu ku xukunnay, maa dallahu may tusin calaa mowtihi geeridiisii may tusin oo lama ogaanin yacnihii ilaa daabbatu l ard, arlada daabadeeda bahasha ardiyada la yidhaahdee aboorka la yidhaha mooyaane meel kale may tusin. Ta'kulu iyadoo cunaysa maaratay yanihii bahasha aboorkaasi xaalay cunayso min sa'atahu ushiisii uu maxaan ku dhahdaa sidaas maaratay uu cuskaday ayay cuntay. Falamaa markii khara uu dhacay oo Sulaymaan show beri hore ayaa isaga oo fadhiya oo carshigiisii ku fadhiya oo ul macnaha cuskaday ayaa nafti ka baxday. Kadibna fadhigan ay fadhido jinkii iyo insigii wax allaala wixii boqortooyadiisa ka shaqaynayay shaqadiin bay ku jireenoo waxay moodayaan inuu nool yahay. Dabadeedna waxaa la yidhi bahashan loo yaqaano aboorka ayaa ushii uu cuskanaa ayaa maaratay xagga hoose ku baxday. Markii ushii ay aboorkii ku baxeen ee ay kala gooyeen ama bilo ama sanado intay doontaba waqtigii ha qaatee, buu Saleebaan dhacay, dam dhulka ku dhacay. Markaas Baa Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa qadaynaa, markaanu ku xukunnay, calayhi Sulaymaan almowta, geerida, maa dallahum, may tusin, calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabatu lard, bahashii aboorka la odhan jiray, aboorkii dhulka mooyaane wax kale may tusin. Ta'kulu, xaalay cunayso, min sa'atahu, ushiisii uu cuskaday ayay cuntay. Markay ushii uu dhacay, falamaa markii khara uu soo dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa beri hore ayaa geeridu u timiye, tabayanat, waxay u caddaatay, tabayanat, way u caddaatay, aljinnu, jinkii waxa u caddaaday, an low kaanuu, hadday og yihiin, an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yacmaluuna qaar og, yaclamuuna qaar og, alghayba, hadday qeybka ogaan lahaayeen inuu Sulaymaan dhintay calayhi salaatu wasalaam, maa labithuu, kumaan, waxay yidhahdeen, kumaanaan nagaaneen, fil cadaabi, cadaabkan iyo shaqadan, almuhiini, liidatay. Alla balu fiirso, waxaa la yidhi: falamaa markii khara uu dhacay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, tabayanat iljin, jinkii iska shaqaynayay sanadkaa dhan ee uu maaratay Sulaymaan uu geerida ahaa, waxaa u caddaatay oo ay ogaadeen an low kaanuu, hadday noqon lahaayeen, yaclamuuna qaar og, alghayba, waxyaabaha qeybkaa alla ku maqan hadday ogaan lahaayeen, oo uu ka mid yahay inuu dhintay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, maa labithuu, may nagaadeen oo kumay nagaan, macnaha kumay nagaadeen, fil cadaabi, cadaabkii iyo shaqadii ay baqayeen oo Sulaymaan ka baqayeen, cadaabkii almuhiini liitay. Ilay dad maaragtay inay u shaqeeyaan may ogoleyn, laakiin Sulaymaan Ilaahay baa maaratay taskhiir maaratay min Allah baa Ilaahay ugu duleeyey jinka, oo maaratay way ka baqayeen, haddii kale wuu ciqaabi lahaa. Ilaahayna awood buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sida asalka ah, jinka iyo insiga inay isku shaqaystaan lama ogola ilaa biidni rabbih, Ilaahay ciduu u idmay, sidaa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ambiyada iyo wixii lamida mooyaane. Waayo Ilaahay xigmadiisa sida asalkaa jinka iyo insiga Ilaahay uu kala qariyey, waana laba makhluuq oo kala duwan, waa laba makhluuq oo kala duwan jinka iyo insigu. Runtii macnaha dad muuminiina ayaa jinka ku jira oo muuminiinta kala jecel oo khayrka la jecel oo wanaagga la jecel. Kuwaasi inaad Ilaahay daacadiisa aawada yanihi camirtaan mooyaane, iyagu sharba ma ogola. Waxaa laga yaabaa jin badan oo muuminiini hadda tafsiirkan aynu dhegeysanayna la dhegeystaan maalin walba oo wanaagga ay isfaraan, lianna jinka iyo insiga mar walba insiga ayaa awoodda iyo qalabada iska leh. Ambiyada Ilaahay wuxuu ka soo saaraa insiga. Insigaa maxaan ku dhahdaa maaragtay ka fadli badan. Walaqad karamnaa bani aadam, ilahay yidhi. Bani aadamka Ilaahay wuu sharfay oo maaragtay Ilaahay badda iyo berrigaba wuu ku xambaaray, oo makhluuqaadka oo dhan Ilaahay bani aadamka ayuu ka sarraysiiyey. Lidaalika jinka muuminka ahi ma yaqaano, maxaan ku dhahdaa, been iyo kadib iyo shirki iyo xumaan. Sida insaanka ama maaragtay muuminka ina Aadam uu Ilaahay uga baqaayo ayuu Ilaahay uga baqaa. Xaqa ayay nala dhegeystaan, masaajidaday nagula tukadaan, xumaantay iska reebaan, wanaagay isfaraan. Hadda balu fiirso, amaa kooda daalimka ah ee faasiqa ama kaafirka ama gaalka ah ayaa, maxaan ku dhahay, insiga daciifka maaragtay duufsada, oo wa kaanuu rijaalan min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduhum rahaqa bali wa kaanuu rijaalan min aljinni yacuuduuna birijaalin wa kaanuu rijaal insiya baa waxay magan geli jireen rijaal, maxaan ku dhahdaa, jin ah, fasaaduhum rahaqa. Waa sababta uu maaratay jinku u qooqay ee ugu kibray. Marka halkan waxaa ka cad in Nabiyullaahi Sulaymaan Alle uu u sakhiray waxaa loo yaqaano jinka, oo jinku uu u shaqayn jiray oo Ilaahay u duleeyey. Laqad kaana, wallaahi buu Ilaahay yidhi, laqad. Marka halkan aayaddani waxay daliil u tahay dadka aynu maanta daba fadhino ee jinka aynu, maxaan ku dhahdaa, dadka curaafiinta ah iyo kuwa fooxlayaasha ah iyo kuwa faaliyayaasha ah iyo kuwa qeybka sheegta iyo islaamaha loo tago ee yidhaahda maaragtay foox bay shidaan ama aleel bay tuuraan, cid kasta oo Ilaah sokadii wixii dhaca khabar loo doonto si ay jinkooda intay u xaadiriyaan ay war u keenaan, in warkaasi uu baadil yahay oo waxba ka jirin oo jinku aanu qeybka ogeyn sida insiguba aanu qeybka ogeyn, ayaa maaratay aayadda aynu ka qaadanaynaa, ayaynu aayadda ka qaadanaynaa. Leanna iyagii baa leh haddaanu qeybka ogaan lahayn Sulaymaan kan beri hore dhintay ee maaratay yacnihii geeridiisu imaka aanu aragnay annagoo sanada iska shaqaynaynay, beri hore aanu meesha ka yaaci lahayn bay yidhahdeen. Laqad wallahi kaana waxa ahaatay lisaba-in, yacnihii nimankii reer Saba waxa u ahaaday, fii maskanihim, meeshay deganaayeen ee Yaman, aayatun, aayad baa ugu sugnayd. Halkana sabab nusuulkeedu nimanka la yidhaahdo Saba Maaratay waa reer Yaman weeye. Sanca iyo Ma'rib iyo maaratay Saba waa meesha yacnihii waqooyiga Yaman dad degi jiray, waana meel barwaaqaabay degi jireen. Laqad wallahi qad xaqiiqe kaana waxaa u sugnaa lisaba'in Saba waxaa ugu sugnaa fii maskanihim meeshii ay deganaayeen aayatun, waa maxaan ku dhahay isamkii kaanoo maaratay mutaakhira, aayatun aayad ayaa Ilaahay uu ka yeelay, subxaana Allah, oo jannataani. Aayaddaasi hiya iyadu waxay ahayd iska qadar, yani hiya aayaddaasi hiya jannataani laba janno ayay ahayd oo can yamiinin midna dhinaca midigta ka maaratay dhinaca midigta kaga taalay iyo wa shimaalin midna dhinaca bidixda kaga taalay meeshay deganaayeen. Kuluu waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum. Reer Saba waxaanu ku nidhi war arsaaqda Rabbi idin siiyey cuna. Washkuruu u mahadnaqa lahu ay lilaah alle Ilaahay u mahadnaqa oo ugu mahadnaqa nicmooyinku idin siiyey. Baldatun hiya tani oo aad degantihiin ee Saba la yidhaahdaa baldatun waa beled iyo dhul dayibatun wanaagsan oo Ilaahay idin sameeyey, iyo wa rabbun rabbi weeye aa haysataan, rabbigoo qafuurun idin dembi dhaafaya ee Ilaahay ha ku gaaloobina. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah nimankani waxay deganayeen dhul fertilized ah ama macdan iyo nicmo Ilaahay uu ku manaystay. Waxaa la yidhi boqortooyooyinkii soo maray reer Saba ayaa daadadka ka soo rogmada buuraleyda dhulka Sanca iyo Ma'rib iyo Sadul Ma'ribkan Saba maaratay waxay lahaan jireen biyo xidh la yidhaahdo Ma'rib ayay lahaan jireen. Marka biyo xidhkaa maaratay boqoradoodii Tabaabicadii iyo Balkhiisa boqortooyadii kasoo jeeday ayaa waxay ahaayeen ilay adduunka marba Ilaahay dad buu tirtiraa. Waad arkii hadda dhulka maanta dadkan tiknolojiyada haysta ee ama China ama Maraykan ama Yurub maantay adduunka sarreeyaan, laakiin maalin maalmaha ka mid a waxa laga yaaba intaanu qiyaamu kicin inaan qofba ka joogin ee ummado kale ay bedelaan. Hadda Maraykanka iyo Yurub iyo China quwadaha iyo Jabaan quwadaha adduunka maanta teknolojiyada haysta, shalay waxaa haystay quwado kale. Shalay waxaa haystay Greeg iyo niman la odhan jiray maaratay Spanish iyo Portugiis iyo maxaan ku dhaha ayaa ka horreeyey. Kuwaana waxaa kasii horreeyey boqortooyooyin kale oo boqortooyada islaamka ee Cuthmaaniyiinta ee adduunku aanu cadceedu ka dhici jirin baa kasii horreeyey. Haddaba fiirso, waxaa kasii horreeyey haddana boqortooyadii Furus ee islaamku uu maxaan ku dhahdaa dhulka la simay ee majuusta ahayd, iyo boqortooyadii Ruum ee maaratay Sham oo dhan Yeman bay isku dili jireen. Qoladanina Asia o dhan bay xukumi jirtay, qoladana Yurub iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Africa oo dhan bay xukumi jireenoo waa Romankii. Haddaba fiirso, baa kasii horreeyey, kuwaana ummado kalea kasii horreeyey. Lidaalika Bukhtunasar iyabaa kasii horreeyey, ummado kalea kasii horreeyey. Marka mar walba ummadu way isbedelaan. Lidaalika Alle wuxuu uhi laqad wallahi kaana lisaba, nimankaa reer Saba, fii maskanihim guryahooda waxaa ugu sugnaa aaya, hiya iyadu jannataani. Nimankaasi maxay sameeyeen markaa Sanca deganaa Sadulma'rab nimanka sameeyey? Waxay sameeyeen laba buurood oo biyo maaratay ka yimaadaan dhexdooda ayay ka sameeyeen biyo xidh. Kadibna waxay keliyey ka jeexeenoo dhinaca midigta waxa ay ka beereen maxaan ku dhahdaa beero, dhinaca bidixda ee biyo xidhkana waxay ka beereen beero. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi maaratay hiya iyadu jannataani maaratay beeray lahaayeen can yamiinin dhinaca yacnihii biyo xidhka xagga midigta keliyey ka jeexeenoo beeray ka sameeyeen, wa shibaalin yani dhinaca bidixdana iyana keliyey ka jeexeenoo beeray ka qodeen. Ilahay wuxuu uhi kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqdiisa cuna, washkuruu lah, Ilaahay ugu mahadnaqa. Hiya iyadu baa layidhi dhulkan aad degan tihiin baldatun beled weeye oo tayiba, dhulkeedu wanaagsan yahay oo barwaaqaa, iyo wa rabbun rabbi weeye oo ghafuurun dembi dhaaf badan. Bal ka warran ninka Ilaahay yacnihii dhulkiina wixii ugu fiicnaa looga soo saaray. Allahu akbar, Ilaahu noo sakhradaa qaadire, yaa rab yaa rab. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay labadaas isugu daray. Ilaahay muxuu yidhi marka? Fa acraduu, way ka jeesteen. Allahu akbar. Fa arsalnaa waxaanu diray calayhim guudkooda sayla alcarimi, daadkii yacnihii dabar gooyey. Wa badalnaa waxaanu ugu bedelay hum iyaga bijannatayhim, labadoodii janno ee midigta beerahay ka samaysteen iyo bidixda beerahay ka samaysteen ee biyo xidhka, waxaanu ugu bedelay jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukulin u saaxiiba, dawaatay ukulin wax la cuno oo khamdin qadhaadh, wa athlin iyo dhir lama degaanka ka soo baxdo laydhaa dhuur ayaanu siinay, iyo wa shay-in wax yaroo min sidrin Geedka gobkee qodaxda leh ayaanu ka siinay. Ilaahay wuxuu ihi subxana wa tacaala, min sidrin oo qaliilin yar. Daalika kaas baanu jazaynaa ku abaalmarinay hum iyaga bimaa kafaruu, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Wahal nujaazii, miyaanu abaalin, ila alkafuur, mid gaaloobay mooye wax kale arrintaa miyaanu ku gaalayn, miyaanu ku abaalin? Ilahay wuxuu yihi faacraduu, way jeesteen. Adduunka balu fiirso, barwaaqadu waxay ka timaadaa in la ilaaliyo deegaanka. Nimankani waxay haysteen ciid nafaqa leh, waxay haysteen biyo, waxay haysteen dhul nadiifa. Mufasiriintu waxay leeyihiin dhulkaasi kaneeca ma lahayn, dhibaato ma lahayn. Halkan biyo xidhkana si aan jiirka iyo xayawaanadu wuxu yeelin bisado ayay dhaqeen. Maxaan ku dhaha, jiirka iyo xayawaanka Ilaahay maaratay u walciyo. Lidaalika waxaa la yidhahdaa qofka dumari hadday soo qaadato bahashan loo yaqaano sallad ama sambiil oy madaxeeda saarto, oy dhirta hoosteeda la marto, mufasiriintu waxay yidhahdeen iyadoo oo aan ama canabkii ama tufaaxii wixii u baxay iyadoon gacanta ula tegin bay buuxsami jirtay, markaasay gurigii la soo noqon jirtay. Markaasaa fa acraduu, xaqii Ilaahay bay ku qooqeenoo waa diideen, Ilaahay bay diideen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku salliday, sida asxaabu siyarka iyo kutubta soo saareen, biyo xidhkoodii intii ay qooqeen ay isdileen ee ay kibreen ayaa Ilaahay biyo xidhkii wuxuu ku salliday baha la yidhaahdo jiir waaweyn oo jurad la yidhaahdo ayaa waxa la yidhi gudaha ka galay. Show ma ogee, jiirkaasaa muddo cunayey oo ciiddii iyo dhulkii uu biyo xidhkani ummadihii hore ay u sameeyeen ee iyaga ka mid ahaa, ummadihii dambe iyagoon ogeyn baa waxa la yidhi biyo xidhkii hoosta maaratay ka khafiifa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala fa arsalnaa, waxaanu ku sallidnay oo usoo diray calayhim guudkooda sayl alcarmi, biyo xidhkii dhammaa ee labada buurood dhexdooda ay ka sameeyeen sadulma'rib, yacni sadulma'rib baa la odhan jiray, ayaa mar qura maaratay intuu gawtiyada jaray sida sunaamiga ayuu gebigoodiiba dad iyo dunyo qaaday. Ciiddii nadiifta ahaydna waa qaaday. Maxaa ku dhacay dabadeedna? Wa badalnaahum, dhulkii barwaaqada ay ku noolaayeen waxaanu ugu bedelay bijannatayhim, labadii janno waxaanu ugu bedelay jannatayni, laba janno oo dawaatay ukulin, u saaxiiba wax la cuno. Waxaa la cunaa maxay ahayd? Khamdin, dhir qadhaadh baanu usoo saaray, walciyaadu billah, wa athlin, geedka dhuurta la ydhaah oo aan wax laga cuno lahayn baanu usoo saaray, wa shay-in baanu usoo saaray dhirta ku baxda lamadegaanka oo min sidrin, geedka gobka ee maaragtay qodaxda leh oo qaliilin yar oo midho yar ay ka cunaan. Yacni abaar baa dhulkii isugu baxay. Dhulkii ciiddii wanaagsanaydna waxaa qaaday, maxaan ku dhahdaa, daadkiibaa qaadayoo dhulkii wuxuu noqday dhul lama degaana ayuu Ilaahay maarata Ilaahay ka dhigay, iyagoo shalay barwaaqo ku sugnaa. Daalika kaas baanu jazaynaahum ku abaalinay bima kafaruu, gaalnimadoodii. Wahal nujaasi, buu Ilaahay yidhi, miyaanu abaalinaa ila alkafuur. Lidaalika dadka muuminiinta waxaa la rabaa mar walba inay ka baqdaan gaalnimada iyo macsida agtooda lagu samaynayo, inay wanaagga amraan, xumaanta reemaan. Maxaa yeelay dhibka ka soo noqonaya Ilaahay cadhadiisa gaalka iyo muuminkaba, haddii muuminiintu ay maxaan ku dhaha yidhahdaan dan iyo muraatoona kama lihin, way inagu wada dhacaysaa. Lidaalika reer Bani Israa'iil markay ka daaleen nicmadii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo barwaaqadooda la siiyey, yaa Muuse bay maaratay lan nasbira calaa tacaamin waaxid, cuntadan Ilaahay uu naga siiyo samada ee shimbirahan aanu cunno iyo malabkan aanu subaxii dhirta guudkeeda ka guranno ku sabri mayno, ee udcu lanaa maaratay rabbak, rabbigaa noo bariyo, yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa basaliha wa cadasiha. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa masaaridii aad naga badbaadisay iyo arladii maaratay Qibdiyiinta, ila imika Shaam bay joogaan oo dhulkii Qudus iyo waxay joogaan barwaaqada lahaayee Shaam bay joogaan, ma doonayna bay yidhahdeen wixii ay nimankii masaarideenna gumaysan jiray ayna siin jireen ee basashii iyo toontii iyo misirtii iyo cadaskii iyo waxaasaanu doonaynaa. Nabiyullahi Muuse muxuu ku yidhi? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma waxa wanaagsane Ilaahay idin siiyey miyaa mid liita ku bedelanaysaa? Ihbiduu Misra buu yihi, dega, fa ina lakum maa sa'altum, waxaa laydin siin doonaa waxaa weydiisteen. Ilahay wuxu uhi waduriba calayhim adillatu walmaskana wa baa'uu biqadabin min Allah. Ilahay mar kale wuxuu yihi daraba Allahu qaryatan mathala, daraba Allahu mathalan qaryatan kana aamina mutma'ina. Imisaanu tuulo barwaaqa iyo nicmo Ilaahay ku sugan tahay ay Ilaahay maxaan ku dhaha fa kafarat biancumi illah, Ilahay nicmooyinkiisa ay ka kufriday. Ilahay wuxuu yihi fa adaaqaha Allahu, alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo ayaa dhar looga dhigay, waa kow, iyo cabsi. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuc iyo walkhawf.
Bima kaanuu yasnacuun. Aaway dadkii Soomaalida, Soomaalidii barwaaqada ku sugnayd ee xoolo dhaqatada ahayd, ee GDP goodu maaratay uu meel fiican ahaa, ee wada muslimka ahayd, ee wada sunniga ahayd, ahlu khayrka ahayd, maanta adduunka oo dhan meelaan gabdhahooda lagu fara xumayn, jeel aanay carruurtooda ku jirin, meel aanay iyagu isku dilin. 787 wiil ayaa Canada ku dhintay oo wiil kasta wiil Soomaaliya dilay. Inta dadka kale dileen xisaabba ma laha. Hadda bal fiirso, UK jeelasha carruurta ku jirtee ugu badan 12% jeelalka qaarkood. Jeel baan waa booqday ku yaalla West maaragtay London oo la yidhahdo Feltham, carruurta ku jirtaa 12% waa Soomaali. Xaafadda Soomaalidana boqolkiiba waa maaratay wax ka yar 0.5. Waxay ahayd carruurta jeelka ku jirta inay 0.5 ku yeeshaan, halkay 12% ku leeyihiin. Aaway ubadkeenni? Aaway dumarkeenni? Aaway dadkeenni? And still waa ogtihiin shalay Muqdisho waxaa ka dhacay. Waxaa dhibaato adduunka maaha Soomaaliya qura. Maxaa Afghanistan ka socda? Maxaa ka socda Suuriya? Maxaa Ciraaq ka socda? Maxaa Libiya ka socda? Maxaa badda, maxaan ku dhahay, Mediterranean Seaga dadka ugu maaratay ugu badan ilaa 50,000 oo qof oo qaxoontiya oo 80% muslina ayaa maaratay sanadadan u dambeeyey dhintay oo lalaayahay. Subxaana Allah, aaway dadkii? Walciyaadu billah. Maxaa dhacay? Ilaahay maaratay wuxuu ku salliday wixii ummadooyinkaa uu ku salliday. Dalika jazaynaahum buuhi, waanu abaalinay, bima kafaruu wahal nujaasi ila alkafuur. Dadku markay nicmooyinka Ilaahay ku gaaloobaan, xataa gaalnimada diinta lagaga baxa maahe, yacni kufrun duuna kufri baa laga hadlaya. Qofka muuminka maadaama uu muumin yahay, isaga Ilahay wuu ciqaabaya. Ninka gaalka waa loo seeto dheeraya, isaga gaalka waa loo seeto dheeraya. Ilahay wuxuu uhi maarata in Allaha la yumli dhaalim. Ninka gaalka isaga waa loo seeto dheeraya xataa idaa akhadahu lam yuflit. Hadhow ilaa aakhiro nasiib kuma leh, waa loo barwaaqaynaya. Amaa muuminku hadduu qooqoo kibro, adduunkaa lagu ciqaabaya si looga jaro wuxuu sameeyey. Nacuudu billah. Waa inaad saa u fahantaa. Lidalika Ilahay wuxuu uhi wahal nujaasi ila alkafuur. Kuwii nicmooyinka Ilaahay ku kufriyey, hadduu doono ahluliimaan ba ha ahdee mooye, miyaanu cid kala abaalina, inkastoo kuwani ay gaalo noqdeen. Soo socdeer. Wajacalnaa waxaan yeellay baa Ilahay yidhi, wajacalnaa waxaan yeellay baynahum dhexdooda waxaan yeellay iyo wa bayna alqura tuulooyinkii waxaan yeellay, macnaha Saba iyo tuulooyinkii ku xigay ee Yaman iyo Shaam ku yaallay waxaanu ka yeellay. Hee, wajacalnaa waxaanu ka yeellay baynahum Saba dhexdooda, dadkii Saba ku noolaa, iyo wa bayna alquraa tuulooyinkii kale ku xigay, allatii tuulooyinkii baarakna aanu barakaynay waxaanu ka yeellay fiihaa dhexdeeda quran tuulooyin baanu ka yeellay oo daahiratan isu wada muuqda. Wa qadarna waxaanu ku qadaray fiihaa dhexdeeda asayra socodka. Waa kow. Waxaanu ku nidhi, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi siiru socda fiihaa tuulooyinkan socda oo layaaliya habeenkii iska socda, cid laga baqayaa ma jirto. Waa kow. Wa ayaaman maalmihiina socda aaminiina xaalaatihiin. Ilaahay barwaaqadu siiye waxaa ka mid waxaa la yidhi barwaaqadan Saba iyo tuulooyinka hareeraha ka xiga oo dhan, dhulka ay deganaayeen oo dhan, waxaa la yidhi tuulo kasta, labadii tuulo kasta waxay isu jiraan 5 kilomitr, 10 kilomitr. Barwaaqo, biyo, beero, janno. Qofku habeenkiibuu soconaya, maalintiibuu soconaya, wuxuu cuno waayi maayo, wuxuu cabo waayi maayo, meeluu seexda waayi maayo, cadow uu ka baqayaa ma jirto. Lidalika Ilahi wuxuu yihi wajacalnaa waxaanu ka yeelay baynahum kuwanaanu halaagay dhexdooda iyo wa bayna alqura magaalooyinkii kale hareeraha ka xigay, allatii magaalooyinkii baarakna aanu barakaynay fiihaa gudahooda quran magaalooyin baanu ka yeelay oo daahiratan isu wada muuqda. Waa kow. Wa qadarnaa waxaanu ku qadaray oo koobnay fiihaa asayra socodka. Hadduu qofku doonayo inuu tuuladan gaadho ta kala gaadho isagoon daalin oo barwaaqadii iyo maxaan ku dhaha tufaaxii iyo canabkii iyo muuskii iska cunayuu gaaraya. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi marka waqadarnaa fiiha sayr, socodkii baanu yaraynay oo ku qadaray. Siiru baanu ku nidhi socda fiihaa tuulooyinkan dhexdooda markaa safraysaan xataa layaaliya habeenkii iska socda idinkoon cidna ka baqaynin. Wa ayaaman maalintiina socda aaminiina idinkoo Aamina oo aan wax dhibaato iyo gaajo iyo haraad aan ka baqaynin iyo bacad. Ilaa Ilaahay barwaaquu siiyey. Bacadku wuxuu ka yimaadaa saxaraha iyo dhibta iyo dhirxumida, laakiin markay meeshu wada hadhac tahay oo wada biyo tahay oo wada barwaaqo tahay oo wada dhir tahay oo wada nimco tahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen marka, bal gaalnimadooda u fiirsa haddaba. Fa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow baacid kala foge bay yidhahdeen bayna asfaarina, Ilaahow bayna maaratay safaradayadan Ilaahow kala foge, barwaaqadani maba rabna, Ilaahowna kala foge bay yidhahdeen. Wa dalamuu way dulmiyeen anfusahum naftoodiiyo shirki iyo gaalnimo ayay Ilaahay u sameeyeen. Ilahay wuxuuhi fajacalnaa waxaanu ka yeelay hum iyaga axaadiida taariikh ayaanu warkoodiiba ka yeelay. Wamazaqnaahum waanu kala googoynay hum iyaga Kulla mumazaqin, googoyn baanu googoynay gebigoodaba. Waxaa la yidhaha 10 qabiil ayay Saba ahaayeen, macnaha ilaa nimanka degan Shaam ee Lakham iyo Judaam iyo qabaa'ilka, maxaan ku dhaha, Khazaan iyo kuwa Xiiro degan ee Furus u galay iyo ansaartii Nebi Maxamed islaamka raacday ee Madiine iyo Maka deganaa, waxaasoo dhami qabaa'ilkii Saba bay ahaayeen. Ilaahay wuu kala kaxeeyey, caalamkao dhan bay kala qabteen. Ilahay wuxuu yihi fajacalnaahum, ilahay wuxuu yihi faqaalu, waxay dhahen: "Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, baacid bayna asfaarinaa, safarayada kala foge oo tuulooyinkan iyo barwaaqada naga kaxee. Wa dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, shirki iyo gaalnimay ku dhaceen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelay buu ilahi yihi, axaadiida, wax yani taariikhdu, yani taariikhun baanu kasoo reebnay gebigoodaba sidii Alla u halaagay. Wamazaqnaa, waanu tirtiray, hum iyaga, kulla mumazaqin, tirtirid dhammaanteed iyo googoyn dhammaanteed baanu googoynoo caalamka iyaga oo dulli ah ayaanu ku firdhinay. Ina fii dalika, arrintaas waxaa ku sugan baa leeyi, liaayaatin, aayaad baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo sabiru saaxiiba oo shakuurin, Ilaahay u mahadnaqa. Wada jirka reerkaagu inay wada joogaan oo qabiilkaagu joogo, magaaladaad ku noolayd aad tacliin iyo ku yeelato cizi, waxay ka mid tahay guulaha. Laakiin dal kasta markaad ka tahay minority daciifa oo fool xun oo dadku caayayo oo maaragtay lagu maadsanayo oo ubadkaagii iyo adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba ummado kale ay, maxaan ku dhahdaa, ku xisaabtamayaan oo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin badani ay dhacaan, waxa weeyaan dadku waxyaabahay ku dulloobaan ee maanta dadka maaratay ina haystay ka mid tahay. Nacuudu billah. Ina fi dalika, arrintaas baa layidhi, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuurin, Ilaahay u mahadnaqa. Ilahay wuxuu uhi: walaqad, wallaahi xaqiiqe, sadaqa, wuu run sheegay baa layidhi, calayhim, guudkooda, ibliisu, Ibliis baa ku run sheegay, dannahu, ay maxaan ku dhahda, malihiisii. Ilay Ibliis waa kii ku yidhi: "Ilaahow, sow Aadan daraaddii jannadaygamaad xarimin?" Waa ki yidhi maaratay: "Laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan baan u fadhiisanaya. Uma laatiyanhum bayna aydiihim, hortan ka imanaya, wa can aymaanihim wa min khalfihim, gadaashooda iyo wa can aymaanihim wa can shimaalihim, walaa tajidu aksarahum shaakiriin." Waa kii shaydaanku yidhi, soo ma? Aayaddii bay ka mid tahay oo Ilahay wuxuu yihi: walaqad, wallaahi xaqiiqe, qad xaqiiqe, sadaqa, run buu sheegay, calayhim, guudkooda, ibliisu, Ibliis. Ila markaa hore malay ahayd oo inuu yani waxay ahayd balaan iyo hawl uu leeyahay oo doonayo aadamaha inuu baabiyo. Dannahu, malihiisii buu ku run sheegayo. Fatabacuu, way raaceen, hu Ibliis bay iska wada raaceen, ilaa fariiqan, koox oo min almu'miniin, muuminiina oo Ilaahay doortay mooyaane. Ilaahu kuwaa inaga yeel, kuwa Alla Ibliiska ka reeba Allow naga yeel. Ilaa maaratay fatabacuu, way raaceen, hu Ibliis, ilaa fariiqan, koox oo min almu'miniina, muuminiina mooyaane. Wamaa kaana, ugumay sugnaanin, lahu isaga, calayhim guudkooda, min suldaanin, ay suldaanun, wax xuja ah oo uu ku kaxaystayna yacni ma jirto. Xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinacyada iyo dharka in si khaldan loo xidho, khamrayn la cabiyo, zino iyo xumaan ayuu u cusboonaysiiyey. Wuxuu uga yeedhay albaabada naarta oo, maxaan ku dhahdaa, albaabada khamrada iyo kalaabyada iyo xumaanta iyo qabiilka iyo diin la-aantu uga yeedhay. Hadda balo fiirso, dabeedna way iska aqbaleen sida xaydhaweyntay ku daateen. Sidaas baa la leeyahay. Ilahay wuxuuhi: wamaa kaana lahu, wamaa kaana, umay ahaanin, lahu Ibliis, calayhim guudkiisa ilma Aadam, min suldaanin, ay suldaanun, wax xujo ah oo uu ku kaxaysta ma jirto. Laakiin hee, ilaa linaclama ha maa facalnaa dalika, iskaga tacalluji. Ilahay wuxuu ihi: maa facalnaa dalika, arrintaa umaanaan samaynin inuu Ibliis ay badankoodu raacaan oo uu ku guulaysto, ilaa linaclama, inaanu ogaano, man mooyaane. Waa ogaantii muujintahayd Alla horuu sii ogaa cidda gaaloobaysa iyo cidda islaamaysee, waa ogaan ah uu muujinayo oo innagayna tusaayo. Ay maaratay facalnaa dalika, waxaanu arrintaa, ay maa facalnaa dalika, arrintaa umaanaan samaynin inuu Ibliis badankooda kaxaysto, ilaa linaclama, inaanu muujino mooyaane. Waa cilmu duhuur baa la yidhaahdaa. Man mid inaanu yacnihii ogaano oo aanu dadka usoo bandhigno, yu'minu, rumaynaya, bilaakhirati, aakhiro, inaanu ogaano, minman aanu ka ogaano oo ka muujino, ka saaro, huwa isagu, minha, aakhirada xaggeedaba, fii shakin, shaki kaga sugan. Ila labadaasay noqdeen. Dadkana 999 kunkiiba aakhiro ma aaminsana, waayo Aadan baa qiyaamaha la odhan doonaa, xadiis saxiixa, dadka naarta usoo sooc, jannadana usooc. Markaasaa wuxuu odhanaya: imisaa naarta usoo sooca? Markaasaa waxaa la odhanaya: fii kulli alf, kun kasta 999 naarta usoo sooc, midna jannada usooc baa la odhanaya. Waana sida dadku ay u badan yihiin maanta, adaaba arka. Ilahay wuxu uhi: arrintaa waxaan maanaan samaynin ilaa linaclama, inaanu muujino mooyaane, man yu'minu bilaakhira, ciddii aakhira rumaynaysa, oo minman aanu ka saaro, huwa isagu, minhaa, aakhira xaggeeda, fii shakin, shaki kaga sugan. Ilaahay wuxu uhi: warabuka, Rabbigaa, Nabiyullaahi Maxamedow, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, xafiidun.
Isagaa ilaaliya shay kasta, Allah xafiid u ah. Qul waxaad tidhaahdaa, qul waxaad ku tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaahdaa: udcu barya, gaala yahay, aladiina kuwii barya, zacamtum aa sheegateen, min duuni illaahi ilaahay sokadii, laa yamlikuuna inaanay hananaynin barya, mithqaala daratin, xataa waxa ugu yar darra, yacni atam wax leeg ama quraanjo wax leeg, qaaraan idin hananaynin, fi samaawaat samawada aan ku lahayn, walaa fil ardi arlada aan ku lahayn. Kuwaa waxaa layidhi maaratay u qayshada oo bal u yeedha. Wamaa lahu may sugnaan baa layidhi fiihima arlada iyo maxaan ku dhahdaa samaawaadka dhexdooda kuma laha min shirkin, ilaahay lama leh oo wax yacnihii shuraaka oo ilaahay ay kula yihiin ma jirto. Wamaa lahu may sugnaanin minhum xaggooda min dahiir, cid ilaahay sokadii uga gargaaraysaana ma jirto. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, odcu barya mushrikiintii, waxaad ku tiraa u qayshada, aladiina kuwii u qayshada maalinta qiyaame. War u qayshada baa layidhi markii ilaahay is hortaageen ee naartii ay arkeen inay ku soo socoto. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow adduunka, odcu u qayshada aladiina kuwii zacamtu aa sheegateen min duuni illahi ilahay sokadii. Bal waxaad ku tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, aakhirana kaasaa laydin odhan doonaa oo hadalkani aakhirana waa lagu odhan doonaa. Adduunka waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, waxaa u yeedhataan oo u qayshataan aladiina kuwii zacamtum aa sheegateen min duuni illaah alla sokadii inay idiin shafaaco qaadayaan oo aa caabudaysaan. Ilahay wuxuu yidhi laa yamlikuuna idiin hanan maayaan kuwaa baryaysaan ee qubuuraha iyo asnaamta iyo ilaah sokadii waxaa ka dhiganaysaan ee ku maararoobaysaan, idiin hanan maayaan mithqaala darra, wax jira oo wax la miisaamo waxa ugu yar, ama atam dheh ama quraanjo dheh, waa kow. Fi samaawaat, samaawaadka ilahay kuma leh, walaa fil ardi, arladana kuma leh. Allahu akbar. Yaa ku leh? Waxba kuma leh. Wamaa lahu may sugnaanin fiihima samada iyo arlada dhexdeeda kuma laha kuwa baryaysaan min shirkin, alle lama wadaagaan wax shirki ah oo ay alle shuraako kula yihiin ma jirto, gaala yahay. Wamaa lahu umay sugnaanin, wamaa lahu ay wamaa lahu ilaahay umay sugnaanin minhum xaggooda ugamay sugnaanin gaaladan min dahiir, mid alle ka celinaya oo uga gargaaraya. Wamaa lahu alle umay sugnaanin minhum gaalada xaggooda min dahiirin, mid alle ka difaaci doono markuu naarta u keeno heli maayaan. Ee ilaahay wuu naari. Ilahay wuxu uhi walaa tanfacu anfici mayso, walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu, erge ilaahay looga ergeeyo oo la yidhaahdo ciqaabka yaan la gelin, anfici mayso cindahu ay cinda Allah, alla sokadii cid uga ergeynaysa maalinta qiyaame taasina ma jirto. Allahu akbar. Ilay muuminiinta waa loo ergeynaya, dadka ilaahay biqayr xisaab jannada ku geliyo mooyaane kuwa kale ilaahay baa maaratay u ergeyn. Ambiyada, saalixiinta, shuhadada, awliyada, faamiliyada, dadka isku qoyska, dadka ahlu khayrka isku qoyska ilahay isugu shafeeco qaadaya. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Yacni duriyadii muuminiinta ahayd baa barhbarh ilaahay haleeshiinaya. Awlaadda inaga saqiirtay baa intay ka soo baxda jannada odhanaysa rabbi ow jannada ku jiri mayno ilaa waalidkayo ay jannada maaratay aad nagu kulmiso. Sida maanta adduunka markaynu u dhoofno aynu gaalada isaga dacwoonno ee ninka waalidkii iyo carruurtiisa iyo naagtiisa loogu keenayo, baa jannada lafteeda ay odhanayaan awlaaddii iyo dadkii saalixiinta ee isku qoyska ahaa, ilaahu hebel baa iga maqan, ilaahu hebel baan doonayaa jannada. Haddaba lu fiirso, masaa ilahay isugu shafaaco qaadaya. Waa sababtaynu carruurteenna qur-aanka u barayno, diinta u barayno, si adduunka markaad ka tagto ay qur-aankii maaratay iyo camalkoodii ile bar baad ku leedahay, aakhirana bar baad ku leedahay. Waa laysu shafaaco qaadaya. Ilahay wuxuui walaa tanfacu anfici maysa laakiin gaalada ashafaacatu, ergada ilahay agtiisa looga ergaya, cindahu ay cinda Allahi ashafaaca maratay waxba u tari mayso, ilaa liman adina mid mooyaane, ilaa liman mid mooyaane adina uu u idmay lahu alle oo muumin ah, qof muuminahoo ilaahay camalkiisii uu aqbalay oo ahlu tawxiid ahaa mooyaane mid kale ergadu anfici mayso. Xataa iyo idaa waqtigii fusica laga siibay mumin maaratay malaa'igta can quluubihim quluubtooda markii argagaxii laga siibay maaratay soo miiraabeen, way sooxeen malaa'igtu. Sababtana waynu sheegi doonaaye. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Markaasaa kuwii soo horkacay baa qaaluu waxay yidhaahdeen qowlan buu yidhi oo xaq, qowl xaqa ayuu yidhi. Wa huwa alle alcaliyu ilaaha sarreeye weeye, alkabiiru. Aayaddan macnaheedu waxa weeye sida Bukhaari uu ku sugan, ilaahay subxaana wa tacaala markuu samaawaadka ilay toddobada samo malaa'ig baa ka buuxda, samo waliba samada kale 500 sana u jirtaa. Gaaladan iyo adduunkan tiknolojiyadani samada koowaad xataa may gaadhin. Waxaa xidig arkaysaan samada adduunka way ka sokeeyaan, ama qorax ha noqoto, qoraxdu 150,000 oo kilomitr, 150 milyan oo kilomitr bay jirtaa. Samadii koowaad weli lama gaarin, soo ma?
Yacnihii samaawaadka toddobada ah ee kala sarreeya, mid walba 500 oo sano muddo ah loo soconayo, malaa'ig baa camirtay. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis Tirmidi iyo keyrkii ku yaalla: adati samaa, samadaasi way jiiqjiiqleedahay ciidhi daraaddii. Waxuqa lahaa an ta'id, inay jiiqjiiqlaysana Ilaahay baa ku waajibiyey. Maa fiiha mawdicun wudica arbaca asaabic ilaa wamalakun, maxaan ku dhaha, saajidun waadicun jabhata, oo kama qaala Mustafa. Malaa'ig baa jabhadooda iyo, maxaan ku dhahdaa, meel kastoo afar farood la dhigo samaawaadka intaa leega toddobada samo, malaa'ig baa ku sujuudsan oo Ilaahay ugu sujuudsan. Lidaalika waxaa la yidhi malaa'igtaasi kuwa ugu sarreeya ee Ilaahay carshigiisa, xamalatul carshi, carshiga xambaarsan, iyo Jibriil ee toddobada samaba ka sarreeya ee carshiga ka sarreeya kursiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala cindahu jooga, ilaa toddobada samo kuwa camiray, marka Ilaahay uu xukun xukmiyo, xukunkaas Ilaahay uu maaratay Jibriil u dhiibayo, dhammaantood way suuxaan baa layidhi. Ilaahay cadamadiisa iyo kalaamkiisa daraaddii iyo xukunka Alle soo degaya bay wada suuxaan. Intay garbaha isku wada dhuftaan bay suuxaan. Waxaa la yidhi waxaa ugu soo horkaca Jibriil, markaasaa waxaa ku xiga marka xamaladii carshiga iyo malaa'igtii kale. Markaasaa qolo waliba qolada kale ayaa markay soo toosaan baa waxay ku yidhaahdaan, ha Ilaahay wuxuu yihi xataa idaa waktigii fusica laga siibay can quluubihim, qulubtooda argagaxii markii laga siibay ee malaa'igtii ay soo kaceen, qaaluu waxay yidhaahdeen oo ugu horreysay: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu kuwii marka soo horkacay waxay yidhaahdeen hee alxaqa, ay alqawla, hadalkii buu yidhi, alxaqa maarata xaq aha, wa huwa Alleh alcaliyu, waa Ilaaha sarreeya ee culuwiga khalqigiisa ka sarreeya daata ahaan iyo sifa ahaan iyo ficil ahaan intaba Alle uga sarreeya. Alkabiiru waa Ilaaha weyn ee makhluuqiisu aanu qaadi karin. Ilaahay cadamadiisa daata ahaan waa kabiir Allah subxaana wa tacaala. Toddobada samo iyo kursiga iyo carshiga, makhluuqaadka oo dhan Alle wuu ka sarreeya, waanu ka ballaadhan yahy. Ilaahay cid qaadi karta iyo qalbi qaadi kara iyo indho arki kara iyo cilmi koobi kara iyo arag koobi kara iyo garasho koobi kartaa ma jirto. Laysa ka milihi shay baa layidhi. Alle wuxu dhigmaa ma jiro, wa huwa samiicu lbasiir. Haddana lidaalika waxaa la yidhi maarata xadiiska ugu dambeeya, shayaadiinta u soo xadda waxyaaba qeybka ka mid ah ee u keenta kuwa curaafiinta ah ama faaliyayaasha ama maaratay saaxiriinta, maxay sameeyaan? Waxaa la yidhi malaa'igtaas xamalatul carshi iyo Jibriil, malaa'igtu marka ay amarkii Ilaahay soo gudbiso ee samaa dunyaha amarkii Ilaahay soo gaadho, baa shayaadiinta ay isfuulfuulaan, midba mid burhkada ka fuulaa si ay war u soo dhegdhegeeyaan. Waagaa hore Nebi Maxamed sal alla alay slam intii lasoo diray, Ilaahay shayaadiintu inay samada gaadhaan waa laga mamnuucay. Waa kuwa shayaadiinta horey nu soo marray, innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc. Samada waxay ku lahaan jireen meelo ay wax ka soo dhegeystaan. Waa kuwa imaka faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Imaka hadday meelihii is yidhaahdaan ku laabta intii Nebi Maxamed lasoo diray sal alla alay slam, hadda bal fiirso, wuxuu helayaa bay dhaheen gantaal ku dhacaya. Lidaalika markay isfuulfuulaan fuulfuulaan, khabarkii malaa'igtu isu sheegaysay markuu samaaudiinyaha loo soo gaadhsiiyo ayuu mid soo dhegeystaa baa la yidhi, kii ugu sarreeyey isagoo dhuubanaya. Markaasuu maaratay fakhadifa khadfa uu soo dhuftaa, markaasuu kii ku xigay uu soo dhiibaa, kiina kii, kiina kii. Dhulka ibliiskii joogay maaratay insiga ahaa ee curaafka ahaa bay kelmaddii u sheegaan in roobku maalinta Isniinta da'ayoo kale, ama in sunaami dhacayo, ama in hebel dhimanayo. Shay Ilaahay uu xukumo xaqa oo aan qeyb ahayn ee malaa'igtu og tahay buu jinkii wax soo ogaadaa. Markaasuu ninkii curaafka ahaa u sheegaa, kiibaa maaratay qof kale u sheega, u tagaa, u idhaahdaa waxaasaan doonayaa. Kelmaddii xaqa ahayd buu u sheegaa, 99 beenoodna wuu ku daraa. Dadka 99-ka jeere uu beenta sheegay dadku waxba kama geline, kelmaddii xaqa ahayd ee lagu luminayey ee lagu ibtilaynaya baa dadku isu sheegaan, ay dhahdaan hebel waa hebelo waxbuu sheegaayo, waa kii berigii madaxweynuhu inuu Isniin dhibanayo sheegayo, waa tii ugu beegantayo. Waana hadal dhaba oo Ilaahay malaa'igta ay keeneen. Oo rasuulku wuxuu yihi ninka ugu ibliiska ugu sarreeya ama shaydaanka ugu sarreeya samaa dunyaha, waxaa dhici karta marka uu hadalka qabto isagoon gudbinba in la dilo oo halkaa hadalkii uu ku go'o, ama isagoo hadalkii gudbiyey in gantaalkii ku dhaco isaga, dabeedna hadalkaasi uu soo fakado oo ila Ilaahay baa dad ku luminaye shayaadiintii isu sheegto oo kii wakiilka adduunka uga ahaa marka awliyaa shaydaan sidaa ay ku noqdaan. Marka masalada ah in dadku maanta ictiqaadkoodu uu liito oo sixirkii inagu faafay Oo curaafiintii inagu faaftay, oo shirkigii inagu faafay, oo culimada dowrkoodii hoos u dhacay, oo dagaalada iyo masiibada dhulkeennii ka dhacaya, culimada hiqadii lagu qabay ay maanta hoos u dhacday, oo dacwadii hoos u dhacday, shaki kama jiro. Laakiin Ilaahay baa inagu imtixaamaya. Qofka waxaa laga rabaa inuu dacwada sare u qaado, muwaxid noqdo, shaydaanka iska ilaaliyo, Qur'aanka barto, sunnada nebiga barto. Qeybka cidima oga. Kelimadda uu, maxaan ku dhaha, shaydaankan la soo fakadayna dad baa lagu imtixaamaya. Waa in arrinta saa loo ogaadaa. Dhammaantiin sheergaray, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay waxaan noo weydiinaya subxana wa tacala akhriya adduunkaba Alleh inuu maaratay noo sakhiro, iimaan Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Qof kasta oo muumina Ilaahay iimaanka uu ku sugo, xaqa Ilaahay inuu nagu sugo subxaana wa tacaala. Ilaahay baan taa maarata weydiisanana subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum walisaa'ir almuslimiin. Waxaa geeriyooday, Ilaahay barak maaratay oo usoo ducaynaysaan, sheekh ka mida shuyuukhdeedii, Ilaahay ha barakeeyo, culimada reer Burco ka mida, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, oo ka mida, maxaan ku dhahdaa, dadkii dacwadan aan ugu garaadsanay, oo isaga oo yar Ilaahay daaci ka dhigay, oo habeenna inta aan garanayo isagoo diin ka shaqeeya mooye, xataa isagoo dan uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, u shaqo tegay maanaan arag. Wuxuu mas-uul ka ahaa agoomo, dugsi weyn oo agoomo lagu hayo magaalada Burco. Wuxuu ahaa ragga khudabada, ragga ducaadda. Sheekh Maxamed Shukri Xasan baa la yidhahdaa. Maxaan ku dhahdaa, dadka dacwada ka shaqeeya, ee nabadda ka shaqeeya, ee wanaagga ka shaqeeya. Hadda mar dhaweyd social media aan galay baan ogaaday inuu sheekhi geeriyooday, geeri maaratay deg degaa ku timi. Qof walibana wuu dhimanaya, gurigiisa rasmigu tegey. Ilaahay sheekhaas, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, oo aanu khayr maaratay u malaynayno, walaa nuzaki cala Allahi axad, Ilaahayna maaragtay isaga ayaa addoon kasta yaqaana, Ilaahay u ammaani mayna cidna, laakiin khayr baanu ku ognahay, naxsibuhu khayra, khayr baanu u filaynaa. Waayo, maxaan ku dhahdaa, ilaa maalintuu dhintay, ilaa maalintuu dhashay ama uu yaraa oo uu maaratay dugsiga dhexe uu ku jiray, macalimiintii BB du ahaa. Markii dambena la foolay maaratay, marka yani la foolay inuu galay ma hubo, laakiin macalimiintii hore ayuu ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose ka dhigi jiray. Daaci buu ahaa khayr badan, weliba diinta Ilaahay maaratay ku adag oo geesi ku ah oo, maxaan ku dhaha, caalim ku ah ayuu ahaa, oo khayr baan u filaynaa. Ha loo soo duceeyey Ilaahay isaga iyo walaalaheen wixii naga horreeyey, kuwa inaga dambeeyey, inagaba Ilaahay dhammaanteed ha inoo naxariisto. Wajazaakum Allahu khayr dhammaantiin. Intaydan ka bixi shaargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isagana Ilaahay gurigiisa guri rasmiya, guri, maxaan ku dhaha, barwaaqo Ilaahay ha uga yeelo. Qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasheeda ha u fududeeyo, daaqadaha maaratay jannada Ilaahay ha u furo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa daniga khayrka iyo wanaaggaan u filayno Ilaahay naguma hoojo, annagana Ilahay ha nooga daba naxariisto dhammaanteen. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.